Awooyadaa waxbay iska celin jireen. Awooyadaa Axmaaro waa nimanka damacoodii hor istaagay dadka. Ma anu lamaba hadlaya Mustafe. Mustafe qalbigu Axmaare ka yahay, iska daa. Waxaan ka hadlayaa dadka qoraalada qora, waxgaradkii, dad xataa suldaamadii, ummadihii Mustafe hoos ordayay, qabyaalada cumaamada, odayaasha 60 jirada iyo 50 jirada, dumarkii, dhalinyaradii wada mandadsanayda, qaybna qabyaalada u durbaantubanaysay, qaybina maxaan ku raatay lacagta af wax cunay xisho ahaayo. Maanta hadla, maanta wax difaaca, af wax cunay xisho. Sorry, waan ka xumahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Taariikhdanada in la aaso maanta, taariikh annaga, taariikhdanada waa la aasaa, halyeyganaga waa la aasaa, ka soo halgamay waa la aasaa, ka wax iska celiyey waa la aasaa, lagama sheekeeyo. Waxaan arkayay gabadh uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan dhalay oo gabay wiilkiisu uu dhalay oo gabay ka tirisay Jigjiga, waxbay ka qayb gashay lalahaa, ooyeyso, bannaanka loo soo saaray intay taariikhda gabay ku xustay. Gabayadanada waa la qariyaa, taariikhdanada waa la qariyaa, kaanaga dagaalamay waa la qariyaa. Maxaa tahay? Sorgogobi baa tahay. Yaa maxaa tahay? Dallaa baa tahay. Maxaa tahay? Oromkaad la mid tahay. Oromkaaba ku dhaamoo beeraha lagu fashay. Adu maxaa tahay? Agarya lajin baa tahay. Saasaa tahay. Mar raba afkeeda inaan ku hadlo, laakiin soo baxa dee, ha xishoonina. Kuwa maaragtay huteelada degan ee lacagaha lagu shubayo, ha xishoonina, soo baxa. Lacagtu waa tiini, waa xaqiinii, idinkaa iskale. Inaadeer, lacagtu waa tiini, waa xaqiinii, idinkaa leh. Xaq baad u lahaydeen lacagaha inaad qaadataan, laakiin ma aha inaad xuquuqdiinna iyo xaqiinna kaga cabsataan in la idinku duleeyo. Ilaa inteed noloshaa ku noolaanaysaan in la idinku duleeyo wixiina? Yacni in maanta intii laydin soo hor istaago, maxaa idinku xiga ma taqaanaa? Berrina in jeel Ogaadeen labaad intii la furo laydin garaaco, jeelasha laydinku guro, weliba idinkoo dulaysanoo idinku kuwii jeelasha lagu gurayay lacagamayna cunin, iyagoo dagaalamaya wax iska celinaya lasoo xidhxidhay ama xaqa ku hadlaye, idinkoo xaqiiniina iibsaday. Yaa waxaad ahaydeen oo dhanna laydinka maydhaa, jeelka laydin geyn, yaa jeelka laydinku guri. Wayna jiraan kuwo aysaa ku dhacday. Cabdi baa ku jira jeelka, 10 sano uu maxaan ku raatay servant u ahaa Etoobiya u shaqaynayay, jeel buu u dambeeyey. Wiilka yar ee Axmaarada, Axmaarka qalbiga ka ah ee axmaa ee maxaan ku raatay daafida shuurawadada lagu daray, xataa tubaa dabsi lagu daray, shuurawadada lagu daray, abaalka ku qaba isagoo caano gel heli kara. Yaa maanta intuu idin soo hor istaagay, xaqa Ilaahay horta ma idiin bidhbidhi? Qofkii maalin hadla, qofkii meel istaaga, qofkii xaqa ku dagaalama, qofkii yidhaahda war waxbaa khaldanba, waa kii afka la gosaday. Dam alam wuu hadlay, hebel baa wuxuu sheegay, heblaayuu ka hadlay, sidanuu yidhi. War in badan baad been la wareegteene, xaqiiqada horta hortiina ma timid? Xaqiiqada hortiina ma timid? In la idinku yidhaahda taariikhdiinnii madoobayd, in la idin yidhaahda maalin bay ahayd aan guul gaadhnay. Milila kii idin dubtay miyuun ahayn? Milila kii Mokanan intuu inoo soo diray eber inaga dhigay miyuun ahayn? Milila kii awooyadan aasay miyuun ahayn? Milila kii intaan arkay dagaalka iyo dhibaatada iyo hoogga inoo bilaabay soo ma ahayn? Milila kii damaca gabadha yare Axmaarada ee Bahardhaar joogta ay maanta ku fikiraysa istiraatiijiyadda ka diyaariyey miyuun ahayn? War Mililig miyuuna kaa ahayn? Mililig waa kee? Mililig waa kee? Mililig waa kee? Ilaahay intaad ka cabsataan, yaa maa qof alliyaalo qofkii xaqa ka hadla ee xuquuqda ka hadla ee Mustafe wax ka sheega, afka idinkoo goosanaya ayaa laydin arag, yaan laydin arkin. Waa haddaad xishood iyo istixiyad leedihiin, kolley jeelal baad ku wada dambaynaysaan, kolley waad kala cararaysaan, yaa kolley waad kala ordaysaane. Yacni yaan laydin arkin. Intaa in ka badan wuxuu ahaa Ilaahay baa soo bidhbidhiyey. ONLF eryo kuwaa dulmadiida, kuwaa halkan istaagay, meeshuu istaagaba ONLF buu ku alaladaa, meeshuu istaagaba ONLF buu ku alaladaa, meeshuu istaagaba in yaroo Soomaalinimo ah ruuxuu ku tuhmaya ama damiir u leeyahay buu ku alaladaa, u cunaa.
Wuxuu lacaga ku fangareeyaa kuwa baraha bulshada u fadhiya, uu lacaga soo siiyaa oo iyo kuwa qabiil ku daba ordaya oo moodaya inuu Soomaali yahay, uu moodaya inuu nin Ogaadeena yahay, ya oo Soomaali a moodaya dee. Oo yacni Soomaalinimaduna ma dhaafto. Alla, Soomaalinimadu ayaan darana. Waa shaati markii la rabo la xoqdo, waa shaati markii la rabo in la xidho. Waa kuwa maalinba maalinba ee Nairobi lagu soo wada dhaweynayay. Kuwa moodayow, been buu idiin sheegay, been baanad run moodeen. Waa Xabashi Mustafe. Ina Cagjar ma aha inaadeer Mustafa, waa ina Mililig, waa ina Mokonin, waa ina Xayle Salaase. Ya Mingisti hooyon buu lahay, aabba ma lahayn, oo Mingisti Xayle Maryam buu ahay. Meeluu ka yimid ma naqaane, laakiin waa ina Xayle Salaase isagu, waa ina Mokonin. Qabiil iyo qabyaalad iyo maxay iyo isku jir iyo isdaba wareeg buu idinku maaweeliyey, riwaayad buu idinku maaweeliyey. Mustafa uu sito waa ree hebel, ree hebel baa kaasa haye, waa ree hebele. Ani awowgay iyo awowyadaa iyo awowyadii waxaa lagu dubtay Herare. Herar baa iyagoo wafdi adhudhumada lagaga xidhay, Herar baa lagu baabiiyo. Melilig waa kii Mokonin intuu usoo diray casar weerare, waa kii masjidka Muslim. War miyaynan xataa muslimiin ahayn? Miyaynan Soomaali ahayn? Ummad Soomaaliyeed oo ugaasya lahaa oo garaada lahaa oo waxgarad ahaa oo nin Muslim ahoo boqoro dhulka ka taliyaayo uu u yeedhay, yaa intii la cunay baa masjidkii ugu weynaa ummadda Islaamku Geeska Afrika ku lahaydna kiniisad loo bedelay. Miyaynaan muslimiin ahayn? Ma Mililig baa la rabay in Axmaara maanta soo qaado? Haddaynu qoomiyad la siman oo qoomiyad dadka wax kula aynu naho, Soomaalinimo nama deeqdiyo, kursina lama bedela ay run tahay. Aniga qabyaalad ha igula soo wareegina, aniga qabyaalad ha ila hor imanina. Hadday run tahay, ma in meeqaamkanagii maanta intay Axmaara nala soo istaagto, weliba nalagu yidhahda Jigjigaa laga hirgelin baa, annagoo xuquuqdanadii, biyola'aantanadii, dhibaatanadanadii, shaqadanadii, lacagahanagii, hantidanadii, deegaankanagii dayac ugu nool, oo 40 milyan Tigree loogu Tigreegu soo kii 27 sanayna dilayay Mustafa inaadeer. Tigree soo kii walaalkaa Faysal Cagjar dilay ma ahayn? Maxaa ku hela Mustafa? Haddaad ina Cagjartahood nin saxa tahay ood Soomaali tahay ood pure tahay, Tigreegaad 40-ka milyan ugu deeqdee qaxay soo kii walaalkaa dilay maaha? Mise walaalkaa waxaa dilay yacni Soomaali qabiil in adeerkaabaa dilay? Ya mentalitygaagu saas uu shaqaynaya miya inaadeer? Beenaalaa tahay. Anu qub markaan in adeer ku lehay, qolofkaan ka hadlay, qubkan saraan ka hadlay, qalbiga kamaan hadlan. Qalbiga aniga adigu shaqa iskuma lihin, dhalashana inagama dhexayso, Soomaalina kama tida. Beenaale axmaarahaa tahay, waana la iska kaa celin. Haddaad dadka intaad hurdisay, ina qabiil ku xidhxidhatay, ina lacag siisay, xaqu wuu daahiraa. 100 sanana ha qaato, 20 sanana ha qaato, 50 sanana ha qaato. Qabyaaladda iyo beenta aad ummadda dhegta ugu sheegtay waa iskugu mid, walaal, iskugu mid. Garbana oon baa loogu baaba'ayay, gunagadana guryahaad ku gubaysa. Waa labada reer ee isugu dhoweed isku dirto. Reer reer heshiis derisla ah oo Soomaaliyeed ma jiro, mid walba meel baad ku soo xidhay. Kuwii afka dheeraa ee u hadlayeyna lacagaad ku dhurtay oo waxaa tidhi ii fadhiista, lacagaan idin siine. Inay beentaa tahay oy heega iyo bahalkii iyo kan oy iyaguna iska soo indhitirayaan riwaayad la isku wada maaweelinayo. Af wax cunay xishooya inaadeer aadhe Mustafa, af wax cunay xishoo inuu yahay. Yah de 40 milyan Tigree maadan ugu deeqdeen, iyadoo Qoloji kugu hoos baaba'ayso, iyadood Garbaciisa iyo maxaan ku dhahatay iyo Cadeeti iyo Cundhufta aad wax ka qaban weyday. Yaa Ciise miyuuna beel Soomaaliyeed ahayn oy Canfari cunaysay qoomiyad ilaa Eritrea iyo Etoobiya iyo Jabuuti isku xidhan, saddex meelood degan oo qoomiyadda Soomaaliyeed leeg ay cunaysa? Awe Qoloji baahida ummad Soomaaliyeed soo maaha? 10 kilomitir ka badan kuuma jirto Qoloji. Intaad booqatay boogahooda maadan dhayin. Yaa markaasaad nagu maawelisay ree hebel iyo ree hebel, ree hebel iyo sidan halkanaa layga qaadanaya, saasaa la yidhi. Markaasaa intaad soo socotaa maxaa tidhi? Bilaahi baanaan kaa yeelaynin. Maxaa tidhi Mustafo intaad soo istaagtay? Waa maalin aday kuu tahay iyo Axmaarada, xataa Oromo uma aha, xataa Canfar uma aha. Adiga iyo Axmaara waa kugu keliga, adiga Axmaar deegaanka dhanna waa kugu keliga iyo Axmaarada nala degan.
Eed siiseed beerayseed bilaabayso iyo Axmaaro kilalkeed kulama qabno. Ma nihin kuwii la baabi'iyey ee Harar lagu bahdilay, ee Harar laga qabsaday, ee la silciyey, ee laga aarguday intuu Axmed Gurey u galay baan nahay annagu. Ilaa al'aanadana dhibaatadiiyo dhibkii uu ku socdo, ilaa al'aadanadana dhimban baan nahay. Iska celiya Mustafe damaca Axmaarada ee hirgalay ee socday 2da saniyo badhko Axmaara joogay. Boqolaal sano Axmaara waxay raadinaysay buu 2 saniyo badh Mustafe ku hirgeliyey. Boqolaal sano waxay Axmaara baadi goobaysay ya yo Mustafe. Yacni waa lagu qabsan karaa, laakiin maalinka quluubtiiyo halkaa lagaa dego waa maalinkay kuu dhammaatay. Waad jabi kartaa, dhib male, waa la jabaa, dadku way jabaan, gob jabtay baa la noqdaa, waa caadi. Qaran Soomaaliyeed oo sharaf lahaa oo Geeska Afrika iyo Afrikaba maamulayay baa jabay, dhib male, gobi way jabtaa ama way licdaa. Laakiin quluubta maalinkii lagaa degay, hanka maalinkii lagaa qabsado, maalinkaasaad jabtay, maalinkaasaad jabtay, maalinkaasaad baaba'day, maalinkaasaad dhimatay. Waa idin baryayaa dadka meeshan wax ku soo qorayo, haddii aad mentality-ga aad qoraysaan aad qabtaan, halkan iiga baxa. Meesha yar anaa iskale, anaana ka hadlaya. Waxaan idin leehay iiga baxa waxay tahay waxaad soo xariiqaysaan waa waxaan hadda ka hadlayo ee ummaddayda kala dhex yaalla. Dulqaadkeedana melihi inaa been ummadayda iyo qabyaalad intii lagu kala qoqobiyo lacagiyo afa xuna xisho laga wada dhiga, midba meel lagu soo xidho. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, inayna hirgelaynin, soconayninna. 2 saniyo badhaa riwaayad aad shishay iyo sawir cusubood la timiday way jirtay, way jirtay naadeer, laakiin ma jiraysa in badan, mana soconayso Mustafo, ma soconayso. Waa odayada waaweyn ee intii waxaa loo sheegay iyagu afa xuni cusheeye, gaadhiyihii iyo guryaha loo diyaariye, meelaha la dejiyeyo. De adeer, gaadhiyo guryaha laydiin diyaariyo, taariikhdanana ha la gumeeye. Aniga maaragtaa iyo gabadhaadu ina gumeedun baanu ahaanaynaa. Ilaahay waxaa lagu mahadiyey waxaad gadatay inay ood dhulka dhigtay. Ninka raggii wuxuu ku faano oo Ilaahay siiyey waxinihiisa, waxaad gadatay waxiniyahaagii iyo ragnimadaadii iyo dadnimadaadii. Ma aha ka in adeerkaa, ka in adeerkaa ahayd ku dhilaysaad is leedahay in adeerka ka qaadiya. Adigu isku mid, isku mid madax maarow tihiin. Maalinku damacoodu hirgala ay quluubtiiyo qalbiga intay kaa iibsadaan, adoo saa u kala yaallo, riwaayad lagu jilay daawanhayo ku dhex jira ay kugu timaadana, waxay ku saaraysaa tooteerkay ku saaraysaa. Ay shaca 60kii Xayla Salaase ummad buu ku baabi'iyey, Jigjigana ummad buu ku baabi'iyey. Relationshipka ka dhexeeya ma ii sheegi kartaa? Waa Soomaali. Makonnen oo Mililig u shaqaynayeyna oo Xayle Salaase kii dhalay ahaana, markuu dadka ku laynayay Canfar iyo Oromiyo Soomaali, manhajkii ka dambeeyey muxuu ahaa? Maynu run isu sheegna adeer. Waa ragga ama dibad ha ka tageen ama qurbaha qaybihiisa kala duwan ha ka tagaane ku yaacay Jigjiga iyo kuwa Jigjiga dhex jooga inta indha iyagoo dhaga xidhan beenta loo sheegay, inna wax cuntay, inna qabyaaladda carruuraha yaree qabyaaladda beenta loogu sheegow. War awooyadaa iyo adeeradaa ina gumeednimada way iska celiyeen. Kuwan hadda lacagaha qaatay iyo innaga iyo idinku kulligeenba waa layna wada addoonsan. Innagoo aragnaa taariikhdeeni been lagu baabiyey, innagoo ina aragnaa boogihii laynaga dhaylahaayo, dhabarkii laynaga togtay, yacni waranka laynagu lilijinaya. Intee in la egba markaad maxaan ku raatay damiirkaagu noolyahay, ilaan waa lagu hubsaday. Mustafe, mar labaad iyo mar koobaadba waxaan kugu celinayaa, riwaayadda aad wadda eed isu sheegaysa beenaalaa tahay, beenaalaa tahay. 11-ka gobol waxa dega waa Soomaali. Sagaalka gobol ee hadda Soomaali loo calaamadeeyaana waa Soomaali. Adu Jigjigaad ka hadlaysaa, Dir Dhaba iyo Herarba Soomaali baa lahayd. Halkaasaan anu taaganahay, wayna lahaan doontaa inta uu nagu jiro damiir inaanu hanka annagu lahayna ee nafar Soomaaliyeed uu nool yahayna ee damiirkaasi naga dhex guuxayana. Maalin buu dhalan mid xoreeyo isu keena, lagama yaabo riwaayadda iyo beentaad wadda inaad gaddo.
Intaad meel walba iyo idaacad iyo live soo tagto ee siyaasiga maxayaysan kan indheer garadkanaga inaad ceebayso oo cawayoonta aad lacagaha iyo qabyaaladda ku xidhxidhayna aad tiraahdo war war war.